Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta halkan ku jirta waan idin salaamay. Marti sharafta qiimaha badan, kelimadaha soo jeedisay iyo dhammaan sidoo kale kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Horta marka koowaad aad baan ugu faraxsanahay inaan mowduucan idiin soo jeedinayo. Dabcan mowduucan anigu si gaara ah u xiiseeyo. Marka waxaan rajeynayaa qofkii barnaamijkan dhegeysanaya ama mowduucan dhegeysanaya, barnaamijka marka uu bilowdo ilaa dhammaadka horta inuu nala joogi doono. Markuu nala joogana oo barnaamijka mowduuca uu dhammaado, qof kastoo yani barnaamijka dhammaysta inuu halkan kala tegi doono, yani asagoo garanaya weyga meesha uu wax ka bilaabayo ilaa meesha uu wax ku dhammaynayo, waddo toos ah, yani waddada iyadoo insha Allah isagoo waddada u cadda inuu halkan ka tegi doono. Webinarkeena dabcan ciwaankiisu waxa weeyaan master classing motion graphics, yani qaabka aad u master, yani qaab master aad ugu baran lahayd xirfadan motion graphicska ah, from skill to career, yani xirfadii qaabka u bilaabi lahayd ilaa aad uga dhigi lahayd xirfad, ma garanaysaa, yani adiga shaqooyinka ka mid ah oo, ma garanaysaa, shaqooyinka yani gaarka aad ugu takhasustay kusoo biiraya. Marka insha Allah si gaara baan u dul istaagi doonaa, qayb kastana si gaaraan u falanqeyn doonaa, si aad, ma garanaysaa, aad wax kastaale aad noola fahantiin meeshaan wax u wadno ilaa meesha aan, ma garanaysaa, wax ku dhammaynayno. Dabcan xirfadan ayadana waa dabcan say sheegeen akhyaarta iga horreysay, hadalka iga horreysay, xirfad suuqa shaqada wax weyn ka goysa waaye, oo qofkii soo galaa uu dabcan, ma garanaysaa, yani guulo badan uu la kulmi karayo ama shaqooyin badan uu heli karayo. Laakiin wixii waxay ku xiran tahay qofka qaabka, ma garanaysa, oo wixii u barto. Dabcan xirfadda motion graphicska dad badan baa yaqaana sida saxda ah. Marka laakiin dadkaa yaqaana waxay ku kala duwan yihiin qaabka ay wax, magaranaysa, u fahamsan yihiin, qaabka ay wax usoo bandhigayaan. Qofka waxa laga yaabaa xirfadda motion graphicska wuu yaqaanaa, laakiin ma soo saari karo wax xoog leh, yacni project xoog leh ma soo saari karo. Qofna xirfaddan wuu yaqaanaa, wax xoog lehna wuu soo saari karaa. Marka qofka suuqa wax ka gooyana waxa weeyaan qofkan xirfadda yaqaana ma aha, ee waxa weeyaan qofkan xirfadda yaqaana waxa xoog galena soo saari karaya, yani projectiga xoog gale soo saari karaya, portfolioiskaas u gadmaya. Laakiin qofkan kale ee xirfadda yaqaana haddana wixii wax xoog leh ama awood leh aan soo saari karin, kaas waxba suuqa kama qaban karayo. Marka taasna insha Allah inaad idinla fahantiin baan rajeynaya. Mawduuca waxaa idiin soo jeedinaya anuu magacaygu yahay Cabdisamad Abshir, CEO-ga iyo sidoo kale founderka Helen Academy, khabiir, ma garanaysaa, dabcan multimedia aan ku dhex jiray ama skillkan iyo xirfaddan ku dhex jiray 5-tii sano ee ugu dambeysay. Insha Allah caawa waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii iyo, ma garanaysaa, waayo aragnimada iyo experiencegii aan aruurinayay 5-tii sano ee ugu dambeysay. Inaan waxaan rajeynayaa wixii shantaas sane aan soo baranayay aan insha Allah idinkugu soo koobo wax ka yar 30 daqiiqo haddii aan la yiraahdo. Wax kastana, ma garanaysaa, marka adigoo khibrad 5 sano leh markaas aad meesha ka tegi doontid haddii aan la yiraahdo. Maantay dabcan waxaan ka hadli doonaa sagaal qodob oo muhiim ah ama sagaal ciwaan oo, ma garanaysaa, qofkii raacaa uu xirfadan ka gungaari karayo ama guulo la taaban karayo uu ka gaari karayo. Dabcan sagaalkan qodob waxa weeyaan waa wadooyin waddadii ku hagaysay waaye, wixii adiga, ma garanaysaa, waddada kuu hagaysay. Yacni haddii tusaale ahaan kasoo qaad meel lagu yiraahdo aad meeshaasna waddada aad u maraysay aadan garanayn, way adkaanaysaa meeshaas inaad tagtid ama waqti dheer ayay kugu qaadanaysaa inaad meeshii lagaa rabay aad tagtid. Laakiin haddii lagu sheego waddada aad maraysid iyo, ma garanaysaa, yani qaabka aad meesha aad ka leexleexanaysa haddii laguu sheego, way fududaanaysaa markaa inaad meeshii isla hal mar gaadhid. Marka insha Allah waxaan idiin sheegi doonaa qodobada muhiimka ah ee, ma garanaysaa, xirfadan motion graphicska ah hal mar inaad, ma garanaysaa, si dhaqsi ah aad hal mar yani kaga gungaadhid kagana najaaxdid insha Allah, yani qodobada idiin horseedi karaysa. Qodobkeena koowaad waxaan kaga hadli doonaa waa maxay motion graphics. Horta waa inaan isla garanaa dabcan waxaan aan sharaxayno, skillkan waxa uu yahay. Maxaa dabcan wixii haddaada sharaxaadiisiiba aadan ahayn, waxa aad baranaysa aad ogeyn, dhib bay samaynaysaa. Marka waxaan isla baran doonaa horta waa maxay motion graphicskan maanta dhan laga dhadhawaajinayo, caawa dhan yani hadalkiisa lagu soo celcelinayo, xirfadan motion graphics saa lagu hayo. Waa maxay motion graphics? Waa su-aal isweydiin mudan. Qodobka labaad insha Allah waxaan kaga hadli doonaa muhiimadiisa iyo sidoo kale fursadaha shaqo, yacni waxa uu suuqa ka gooyo xirfadan motion graphicska ah. Maxay suuqa ka goysaa? Haddaad baratid, yacni maxay kuu horseedi karaysaa? Marka qodobkeennan labaad baa insha Allah si fiican oo qoto dheer insha Allah ugu falanqeyn doonaa. Qodobka saddexaad waxaan kaga hadli doonaa sidee loo bartaa. Marka muhiimadiisa haddaan isla soo aragnay, sidee xirfadan loo bartaa? Marka yacni wadadee mari karaysaa?
Halkee, ma garanaysaa, wadadii kuu sahli karaysa inaad xirfaddan baratid? Insha Allah asna qodobka saddexaad baa si fiican ugu falanqeyn karaynaa. Sidoo kale qodobka afraad waxaan kaga hadli doonaa marka aad baratay sidee resource and reference u heli karaysaa. Yacni waxaa muhiimka ah dabcan inaad xirfadii baratay muhiim ma aha, laakiin waa inaad wixii resourcekii aad heli karaysid, sidoo kalena reference heli karaysid. Yani resource waxa weeyaan wixii aad u adeegsan lahayd waxaan shaqadan aad qabanaysid. Referencena waxa weeyaan meeshii yani aad wax ka soo ictimaadi lahayd. Dabcan waa marjac, meesha aad u laabanaysa ayadan reference inaad heli karaysid. Dabcan insha Allah qodobka afraad baasna si fiican ugu falanqeyn doonaa, mid midna ugu dul istaagi doonaa. Qodobka shanaad waxaan kaga hadli doonaa portfolio and personal brand. Sidee u dhisan kardhaa portfolio xoogan iyo sidoo kale personal brand awood leh oo dadka, ma garanaysaa, markay portfoliogaaga iyo personal brandkaaga ay arkaan kugu dhiiri, yani ay kugu, ma garanaysaa, kalsoonaan karayaan, shaqadoodana ay kugu aamini karayaan. Ayadana insha Allah qodobkan shanaad baa si fiican oo qoto dheer uga hadli doonaa. Qodobkeena lixaad waxaan kaga hadli doonaa asagana sida client loo abuurto. Marka portfolio dabcan haddaad samaysatay, client marka asna sidee u abuuri karaysaa, yacni dadka aad shaqada u qaban lahayd ama customerkii sidee asagana u heli karaysaa, sidee u abuuran karaysaa, sidee u samayn karaysaa? Insha Allah asna qodobka lixaad baa si qoto dheer kaga hadli doonaa. Qodobkeena toddobaad waxaan kaga hadli doonaa sida xirfadan yuugeeda motion graphicska ay kugu noqon kardho career and business, yacni xirfad aad ku shaqaysid oo si toosa xirfadahaaga uga mid ah, sidoo kalena il dhaqaalo oo business toos ahba kugu noqon karayso. Marka qodobka toddobaad baa insha Allah asna si fiican insha Allah oo qoto dheer ugu falanqeyn doonaa. Qodobkeena sideedaad waxaan asna kaga hadli doonaa roadmapka motion graphics ay maraan, yani motion designerska wadooyinka ay maraan. Marka yani markii wixii oo dhan aad soo baratay, wadada aad mari lahayd ayadana waa insha Allah qodobkan sideedaad baa si fiican insha Allah ugu falanqeyn doonaa. Qodobka sideedaad, sagaalaad baan ula jeedaa cafwan, waxaan kaga hadli doonaa marka intaanoo qodob aad soo baratay sidii wixii aad consistency and growth ugu samayn lahayd, yani wixii si aa uga dhigi lahayd wax joogto ah, wax, ma garanaysaa, aad maanta soo sanadkan aad soo gashay sanadka dambe aada ka baxi karayn saad uga dhigi lahayd baa insha Allah qodobkan sagaalaad asna kaga hadli doonaa. Iyo sidoo kale sidii aad usii kobcin lahayd oo wixii aad usii barbaarin lahayd si markaa yani wax, ma garanaysaa, qof weyn oo wax weyn oo wax kuu gooya ay kugu noqon lahaayeen insha Allah. Okay, aad baa umahadsantihiin. Dabcan intaa waa qodobada aan kaga hadli doono barnaamijkan. Ilaa sagaalka qodob baa insha Allah mid mid u dul istaagi doonaa. Okay, motion graphicsku ma xirfad keliya? Horta su-aashan waa inaan isweydiinaa intaanaan u gudagelinba qaybaheena hadda aan soo sheegay. Motion graphicsku asagu ma xirfad keliyaba? Dabcan ma aha. Taa su-aashaas haddaan ka jawaabo, ma aha xirfad keliya ah. Waa xirfad haddii, ma garanaysaa, si deeply ah aad u baratid kuu horseedi karaysaa horumar dhaqaale, xirfad si toos ah ugu biiri karaysaa xirfadaha aad adigu leedahay, kuu noqon karaysaa business toos ah. Yacni business haddaa qofka hadda tusaalaan qof dukaan hadduu furto ama yani meel uu furto, waxa u naqaanaa qofka business buu leeyahay, yani businessman. Marka xirfadan motion graphicska ah qofkii barta ee, ma garanaysaa, sida la rabo ee, ma garanaysaa, afdalka ah u barta, asagana waxa u noqon karaysaa business toos ah, yani wax oo il dhaqaale toos ah u samaysa bay u noqon karaysaa. Marka xirfadan motion graphicska ma aha xirfad keliya ah, waa xirfad shaqo kuu noqon karaysaa, xirfad, ma garanaysaa, xirfadahaaga tooska ah ee sida maalinlaha ugu shaqeysid ku yani uga mid noqon karaysaa. Waa xirfad sidoo kale businessyada aad leedahay uga mid noqon karaysaa. Marka intaa kadib waa inaan isweydiinaa xirfadan motion graphicska maxaad u baranaysaa? Yani ayadana waa inaad haddaadan garanayn su-aashan, dabcan waxaa tahay qof, ma garanaysaa, waddo iska qaaday, waddo dheer qaaday, meesha uu socdana aan garanayn. Laga yaabaa xitaa waddada dheer uu hayo inay god ku dhex taallo. Marka waddadaas dheer aa qaaday, ma garanaysaa, haddaadan garanayn meesha aad u socoto, waxay ka dhigan tahay waddada dheer aa qaaday inaad god ku dhex dhici karaysid. Laakiin haddii su-aashan aad ka jawaabi karaysid, waxay ka dhigan tahay inaad yool iyo hadaf aad leedahay. Maxaad u baranaysaa xirfadan? Yani xirfadan sababta u baranaysid maxay tahay? Waxa u baranaysaa inay yani kuu noqoto shaqo? Ma waxa u baranaysaa inaad lacag ka samaysid? Ma waxa u baranaysaa inay xirfadahaaga ka mid noqoto? Ma waxa u baranaysaa waxaan jacayl iyo yani iyo hobby aad waxa u qabtid baad u baranaysaa? Ayadana dabcan su-aashan waa inay kuu caddahay, sababtoo ah haddii su-aashan aysan kuu caddayn waxa aad u baranaysay xirfadan, waxay ka dhigan tahay caqabad. Haddii hal caqabad ay ku yani kaa hor timaado oo kale, inaad halkaa caqabad aad ku banjaraysid, yani wixii hal mar aad ka niyad jabi karaysid. Laakiin haddii meesha aad u socotid ay kuu caddahay, nin hadaf le aad tahay, Taas waxay ka dhigan tahay yani caqabad kasta iyo wax kastoo kaa hor yimaadaa inaad ka tallaabsan karaysid, inaad, ma garanaysaa, wax kasta ay ku caddahay yoolkaagi, yani meel target aad leedahay ay jidho. Marka wax kastoo kaa hor yimaada ama qodax kasta oo ku muddo markaas inaadan istaagayn oo aad tahay qof markastaa leh sii socda oo ilaa si uu u gaaro meeshii uu socday. Marka waa inaad ayadana su-aashan dabcan maskaxdaada weydiisaa intaadan xirfadaba bilaabin: maxaad adigu baranaysaa xirfaddan? Why? So waxaad u baranaysaa waa inaad caddayn karaysaa. Intaa kadib, motion graphicsku waa maxay horta? Ayadana aan isla fahanno waa maxay motion graphicska. Dabcan waxa weeyaan motion graphics waxa weeyaan waa marka la isku daro design, animation, videos, sounds effects, musics, waxyaaba vectors ah, intaasoo wax oo la isku daray dabcan si fariin markaa loogu gudbiyo ayaa waxaa la yidhaahdaa motion graphics. Intaasoo waxyaabadoo la isku daray si fariin loogu gudbiyo ayaa waxaa la yidhahdaa motion graphics. Dabcan si fudud haddaan kugu sharaxo motion graphics markii la yiraahdo, xirfadan motion graphicska ah waxay ka kooban tahay labo yani pointi oo muhiim ah, labo waxyaabood oo asaas ay u tahay baa jidha. Waxa weeyaan waa graphic design and animation. Labadaasoo la isku daray ayaa waxaa la yihahdaa motion graphics, haddaan si fudud kugu sharaxo. Dabcan graphic designku waa 50% motion graphica. Sidoo kale 50% kalena waa animationka iyo waxyaabahan socodka aad ku samaynaysid ayaa wuxuu noqonayaa, ma garanaysaa, qaybta xigta. Marka labadooda oo la isku daray ayaa waxay yihiin motion graphics, ma garat? Labadoodaas oo la isku daray ayaa waxay noqonayaan motion graphics. Laakiin dabcan graphic designku si gooni ah asaga wuu u madax banaanaan karaa oo graphic design waa la yirahdaa, poster art design garaysa oo kale graphic design waa. Laakiin motion graphicsku ma socdo la'aanta graphic design. Yani graphic design mostly waa inuu ku jiraa meesha yimaadaa, kadib baa markaa waxaa dhalanaya wax loo yaqaan motion graphics. Haddaa si fudud idinkugu sharaxo, motion graphic design waxa weeyaan waa fariin qaab taagan lagu soo
Codka maqleyna.
Cafwan, codkayga waa maqlaysaan baan rajeynayaa haddaanan khaldanayn. Graphic design, ha, graphic designka waxa weeyaan yacni waa fariin qaab taagni ah lagu soo bandhigo, wax taagan oo fariin kuu soo bandhigaya waaye. Motion graphicskuna waxa weeyaan waa fariin qaab dhaqdhaqaaq leh lagu soo bandhigo. Tusaale ahaan graphic designka logo design, haddaad logo soo design garaysid waa graphic design. Logodaas haddaad haddana animation ku samaysid waa motion graphics. Yani logodii haddaad haddana animation ku samaysay waxay noqonaysaa motion graphics. Kasoo qaad text haddaad samaysid waa graphic design, textiga haddana animation ku samaysid waa motion graphics. Marka labadoodaas oo la isku daray ayaa waxay noqon karayaan motion graphics. Graphic design 50% and animation 50%, labadoodaas oo la isku darayna waxay noqonayaan motion graphics. Okay, dabcan intaa markaa isla soo fahnay qeexitaanka, maxay muhiim u tahay marka xirfadan motion graphicska ah? Maxay muhiim u tahay? Motion graphics wuxuu kaa caawinayaa in fariintii aad waday si fudud loo fahmo. Yacni fariin baa rabtaa inaad gudbisid, fariintaadaas haddii yani maanta dhan qaab hadal aad ku gudbisid ama video aad iska soo duubtay aad ku soo gudbisid, waxaa laga yaabaa yani inaanu si fudud loo fahmin. Laakiin fariintaadii haddii xirfadan motion graphicska aad kusoo muujisid, waxay ka dhigaysaa yani wixii in si fudud uu qofkii u fahmi karayo. Sidoo kale in contentisku noqdo mid soo jiidasho leh, wixii waxay noqonayaan wax soo jiidasho leh, dadka attentionkooda soo raacaya. Tusaale ahaan video waa iska duubtay, videoga haddaa iska duubtay haddana aad soo gelisid platformska social mediaha, waxaas yani saameynta uu yeelanayo videoga aad iska duubtay waxaa ka saameyn badan video motion graphiga aad soo samaysay aad soo gelisay ayaa, ma garanaysaa, dadkii ka soo jiidasho badan. Yani dadku waxaa soo jiidanaya videogaas motion graphicska, attentionkooda kaasaa soo jiidanaya. In xaysiisku noqdo mid xasuus reeba, yani muhiimadaha motion graphics waxa weeyaan in xaysiis baa inta badan lagu sameeyaa, xaysiiskaas inuu noqonayo mid xasuus reeba. Haddii maanta aad qof u samaysid, yani kasoo qaad company baa wuxuu sameynaya discount, discountiga haddii uu ku samaysto xirfaddan motion graphicska ah, yani xaysiiskii uu rabay qofkan discountigiisa in la ogaado wuxuu noqonayaa mid xasuus reeba oo qofka maskaxdiisa kusoo laalaabata. Dabcan waana hadafkii loo socday, ma garanaysaa, in la gaaro oo xaysiiska laga lahaa. Sidoo kale waxyaabaha kale oo muhiimadda kale uu leeyahay xirfaddan motion graphics waxa weeyaan in fikrad adag loo bedelo visual fudud. Yacni fikrad haddii aad afka ka sharixi lahayd aad qaadan lahayd waqti dheer, in loo bedelo wax ka yar hal minute, yani less than one minute in loo yani lagu soo bandhigo oo wixiiba lagu soo sharaxo. Xirfaddan motion graphicska dabcan inta badan motion graphicsku ilaa 2 daqiiqo wax ka yar waaye. Marka loo badiyo unbaa 2 daqiiqa la gaarsiiya. Marka waa ilaa 1 daqiiqa inta badan inta uu ku wareego, ilaa seconds buuba gaaraaba. Marka in yacni fikrad aad adigu lahayd oo adag In loo bedelo qaab fudud oo simplicity ah oo dadka, magaranaysa, hal mar maskaxdooda ka dhaadhacayso. Marka waxa weeyaan kow, attentionkooda dadka in la soo jiito; understanding, in, magaranaysa, wax la fahmi karo xirfadan ay tahay oo motion graphics waxa kusoo gudbiso; sidoo kale impact, inuu qofka xasuus ku reebto oo wax saameyn ku leh ay noqoto. Sidoo kale xirfadan motion graphicska ah waxa weeyaan waaba communication tool. Yani communication tool waxa weeyaan tool lagu wada xiriiraba waayaba, sida telefonka oo kale, yani tool dadku ku wada sheekaystaanba waaye, tool ahee dadku ku wada sheekaystaan waaye xirfadan motion graphicska ah markii laga yimaado qeybahaas kale oo dhan. Marka waad dareemi karaysaan dabcan communication tool, tool loo isticmaalay in lagu wada xiriiro, baahida iyo, magaranaysaa, waxa loo qabo. Marka sidaa darteed dabcan muhiimadiisu waa intaas. Okay, marka su-aashan kale oo ayadana muhiimka ah: xagee uga shaqayn karaya? Marka xirfaddii motion graphicska waa soo fahantay, wax kastaale waa kaa soo dhaadhaceen, halkee marka uga shaqayn karaysaa? Marka su-aashan dabcan waa su-aal iska cadba. Meelo badan baa uga shaqayn karaysaa. Waxaa uga shaqayn karaysaa, ii sheege, dabcan governmentsiyada, dowladaha uga shaqayn karaysaa, hay'adaha u shaqayn karaysaa, waxaa u shaqayn karaysaa companieska, waxaa u shaqayn karaysaa goobaha waxbarashada uga shaqayn karaysaa. Dabcan ii sheege, hadda adduunka inta badan social mediaha, Facebook, yani social mediaha sida Facebooka, YouTube-ka, waxyaabahaas oo dhan waxaa lagu soo gudbiyaa video. Videos baa lagu soo gudbiyaa. Marka videoska lagu soo gudbiyo, dabcan waxaad haysataa wax ka yar 40 second baad haysataa qofka inaad soo jiidatid. 40-ka second ugu horeeya haddaad qofka soo jiidan weydid, wuu iska scroll garaynaya, si fudud buu hal mar sa ugu scroll garaynaya. Marka dabcan xirfadda motion graphics marka halkaasi kasoo gelaysa, 40-ka second ugu horeeya waxaa la rabaa qofka inaad qabatid. Si aad u qabatid, xirfadda motion graphicska laga maarmaan waayo wax animation la inaad adeegsatid oo dadka yani animation waxaan dhaqdhaqaaqaya dadka indhahooda inta badan yani way la soconayaan mujeedaa. Dadka waxaan socsocda, laakiin wax iska taagan yani indhaha dadka, ma garanaysaa, saas, ma garanaysaa, saameyn uguma reebayo oo qofka ma xiiseynayo. Marka dabcan wax weeyaan in, ma garanaysaa, 40-kaas second ugu horeeya inaad qofka attentionkiisa aad qabatid oo videogaas ilaa dhammaad, ilaa bilow ilaa dhammaad inuu dhegeysto aad ku khasabtid waaye xirfadda motion graphicska. Marka dabcan goobo badan baan uga shaqayn karaysaa, sidaan hore u sheegay, kambaniyada, dukaanada iyo sheega, maxaa la yirahda, goobaha waxbarashada, xitaa dowladaha kama maarmaan xirfaddan motion graphicska. Okay. Dabcan sidoo kale waxaa imaanaysa su-aal kale oo muhiim ah: sidee u baran karaa marka xirfaddan? Yani sidee u baran karaa xirfaddan? Khaladaadka ugu waaweyn ee dadka beginnersku ay sameeyaan waa waxay isla markiiba rabaan inay adeegsadaan effects. Wuxuu isla markiiba rabaa, asagoo xirfadda haddeer bilaabay, inuu adeegsado plugins. Wuxuu rabaa, asagoo haddeerba bilaabay, yani shalaba bilaabay, isla markiiba inuu adeegsado presets, inuu adeegsado. Isla markiiba wuxuu rabaa inuu adeegsado templates, laakiin aas-aaska softwareka ma yaqaan. Dabcan taasna waa khalad weyn oo dadka beginnerska ay sameeyaan. Sida saxdaa maxay tahay marka? Sida saxdaa waxay tahay qofka marka koowaad inuu horta design fundamental, yani aas-aaska graphic designka inuu barto, graphic designka ee aas-aasiyaadkiisa inuu barto. Graphic designka markuu kasoo gudbo kadib, haddana animation principles, yani animation principles, fahamka animationska, waa maxay animation, timing waa maxay, spacing waa maxay, through flow, yani qaabkee wax isku raacraacaan, waxaasoo dhan inuu fahmo. Marka animation markuu fahmo kadib, wuxuu usoo gudbi karaa softwareka. Yani software markaad usoo gudubtid kadib baa softwarekaasna si dhiib leh u baranaysaa. Waa maxay, ii sheege, masking waa maxay, yani workspace waa maxay, compositions, waxaasoo dhan baa baranaysaa. Markaad softwareki master garaysid kadib baa waxaa u gudbaysaa creating thing, inaad markaa wax abuurtid, inaad ka fekertid yani sidee animation dabcan project loo qorsheeyaa, waqtigee ugu habboon, sidee, ma garanaysaa, wax u baxti garan, waxaa waa inaad ka fekertaa. Dabcan creative thing markaasaa usoo gudbaysaa. Kadib markaa qaybtan markaa usoo gudubtid, waxaa adana ka imaanaysaa qaybtan ugu dambeyso oo ah workflow, yacni qaabka wixii aad, ma garanaysaa, haddana usoo aruursan lahayd, wixii lagaa rabay, ma garanaysaa, shaqadan kuu suurtagelinaysa inaad ku qabatid. Waa inaad soo aruursataa, waa inaad soo aruursataa resourceska, waa inaad soo aruursataa assetska, waxyaabahaagii dhan, sound effectska, wax everything aa u baahan tahay waa inaad soo aruursataa. Kadib baa markaa project samaynaysaa. Laakiin already adoo shala soo galay xirfadii ama maalin maalin dhow soo galay, haddaad tirahda isla markiiba waxaan adeegsanayaa templates iyo presets iyo waxyaabahaasaan adeegsanayaa, waa khalad weyn oo aad gelaysid dabcan. Mana waxayna fududeynaysaa khaladkaas aad gashay inaad hal mar wixii ka niyad jabto. Sababta uga niyad jabaysidna maxay tahay? Wax quality ma soo saaraysid, magarad? Wixii quality loo dadka ka gadmay ma soo saaraysid, cid shaqo kuu dirsanaysa ma laha. Laakiin haddii weeyadan aa madhid ama wadooyinkan aad si toosa u madhid, waxay kuu sahlaysaa inaad yani adiga, ma garanaysaa, shaqadiina si fudud u qabatid, wax quality lena aad soo saartid. Okay. Sida saxda ah ee aan ugu baran karaa maxay tahay xirfadan? Yani sidee si sax ah ugu baran karaa xirfadan?
Hadda waxaan rabaa inaan idinla wadaago mid ka mid ah talooyinka ugu muhiimsan ee webinarkeena. Ha isku dayin inaad wax walba hal mar barato. Waxaad arkaysaa dad badan oo bilaabaya After Effectiga maantay, berri Photoshop, maalinta xigta Cinema 4D, maalinta xigta Blender, ugu dambayna niyad jabaya. Yacni ugu dambayn wax badan ayay yaqaanaan dadka, laakiin wax tayo leh ma soo saari karaan. Sababtu maxay tahay marka? Sababtu waxay tahay knowledge badan ayuu leeyahay, yani qofka aqoon badan ayuu leeyahay, laakiin practice yar, waxbaba ma practice garaynba. Maalin kasta waxbuu bartaa, maalin kasta waxbuu samaynayaa, maalin kasta, ma garanaysa, halkanuu ka boodboodayaa. Marka taas si sax taas ma aha tan saxda ah. Sida saxda maxay tahay? Kow waa learn. Horta wixii baro, waa inaad barataa. Markaad learn, yani wixii baratid kadib, maxaa usoo gudbaysaa? Ku celcelin, practice. Wixii waa inaad practice garaysaa, waa inaad joogtaysaa, waa inaad, ma garanaysaa, yani intaad wax baranaysid inay ka badataa intaad wax practice garaynaysid. Markaad practice garaysid kadib, create, waa inaad wax samayn karaysaa, waa inaad wax abuuri karaysaa. Kadib create markaad samaysid, waa inaad dib u eegis wixii ku samayn karaysaa, review. Waa inaad wixii aad dabcan kasoo qaad asbuucan waxaa samaysa waxyaabo badan. Marka waxaagii waa inaad dib u eegi karaysaa, waxqabadka aad soo samaysay asbuucan waa inaad dib u eegi karaysaa. Waa inaad bishii dib u eegi karaysaa wixii bisha aad soo qabatay. Sidoo kale waa inaad dib u eegi karaysaa wixii sanad haddaad soo qabatay, shaqo aad soo qabanaysay sanadka, waa inaad dib u eegi karaysaa wixii aad qabatay. Okay, sida saxda waa sidaas. Okay, waxa weeyaan waa 30% learn, yacni 30% baro wax, 30% wax baro, 70%-na wax samee. Khaladaadka ugu waaweyn ee dadka beginnerska ay sameeyaan maxay tahay? Laakiin waxa weeyaan wuxuu baranayaa waqti dheer ayuu wax baranayaa, yacni waqtigu wax samaynayo waxaa ka badan waqtiga uu wax baranayo. Waxaa arkaysaa qof ayaa wuxuu gadanayaa course. Koorso markuu gato, koorsadan ayuu daawanaya bes, ma practice garanaya, laakiin wuu iska daawanaya. Markuu daawado, daawashadii uu dhameeyo kadib, yani daawashadii uu dhameeyo, meel buu imaanaya, wuxuu leeyahay xirfadda motion graphicska ayaan aqaanaa. Taasna waaba been, sababtoo ah xirfadda motion graphicska ma yaqaane, laakiin wuxuu yaqaanaa sida qof uu project u sameeyo. Yani isaga waxba ma soo baran, wuxuu yaqaanaa sida uu qof project u sameeyo yaqaanaa, ma garat? Laakiin haddii 30% oo learning ka dhigtay, waxbarasho uu ka dhigtay, 70% uu ka dhigtay yani waxqabasho ama practice, wax gacanta uu ka samaynayo, waxa weeyaan markaasuu xirfadda yaqaanaa. Laakiin haddii uu asaga casharo uu iska dadaawan jiray, markaas waxay ka dhigan tahay sida yani qof uu project u qabto ama project u sameeyo ayuu yaqaanaya, asaga dabcan waxba xirfadii kama fahansanaa. Ka soo qaad adiga waxaad haysataa maalintii 3 saacadood baa haysataa. Marka saddexdaa saacadood see u kala jebinaysaa? Waxaa u kala jebinaysaa hal saac oo ka mid ah waxaa ka dhigaysaa learn, yani hal saac oo ka mid ah waxbarashaa ka dhigaysaa keli ah. 2 saac oo ka mid ah halka aad ka dhigaysid do, inaad wixii samaysid, inaad wixii qabatid, inaad, ma garanaysaa, wixii aad ku celcelisid baad ka dhigaysaa. Okay, sida saxda waa sidaa. Qaybtan kale, yani resourceska, dabcan dadka motion graphicska ama motion designerska aysan ka maarmin, inta badanna ay isticmaalaan, maxaa weeye? Iyadana waa inaan isla fahnaa. Okay, waxa weeyaan fonts. Horta fart waa muhiim. Qofka waxa soo jiidashada u yeelaya, waxaan inuu unique waxaa ka dhigaya, wax gaar ah ka dhigaya, waxa weeyaan fonts. Marka fonts wanaagsan inaad xulatid waa muhiim, si waxaagii soo jiidasho yani intii aad filaysay ka badan ay u yeelato. Qaybta xigta waxa weeyaan in images wanaagsan aad xulatid, images resolutionkoodu wanaagsan yahay inaad xulatid. Sawir kastaale yani waa inaadan iska qaadan, sawir kastaale waa inaadan iska qaadan. Sawirka quality inaad ku xulan karaysid, sawir quality leh, wanaagsan, indhaha dadka soo jeedanaya waa inaad qaadan karaysaa. Sidoo kale qaybta ay bahashu ka dhimatay waxa weeyaan music, inaad adeegsatid music. Dabcan musica waa waxa qofka attentionkiisa soo jiidanaya oo dhegihiisa inuu waxaan dhegeysto, ma garanaysaa, waqti dheer dhegeysto ku haynaysa waay. Marka dabcan music fiican asagana inaad xulatid waa muhiim. Sidoo kale sounds effects inaad ayagana samaysatid, yani sounds effects fiican inaad xulatid. Sounds effectsku asagana waa waxa qofka yani markastoo wax isrogrogayaan, markastoo wax isgadgedinayaan, markastoo, ma garanaysaa, waxa qofka dhegeysi, ayadana dabcan music bay soo hosgelaysaa, qofka dhegeys waxay ku siiyaan waxaan inuu sii dhegeysto, sound effectski waaye. Sidoo kale vectors wanaagsan ayadana inaad adeegsatid waa muhiim, waa qeybta designka ayadana. Marka vectorska inta badan waxa weeyaan waxaa loo isticmaalaa Illustratorka. Marka vectors wanaagsan ayadana inaad isticmaasho. Pluginkaasna waa muhiim. Waqti badan yani wax waqti dheer kaa qaadan lahaa ama waqti badan kaa qaadan lahaa ayuu kuu soo koobayaa oo kugu soo koobayaa wax ka yar waqtigii aad ku bixin lahaa projectgaas. Marka asna inaad adeegsatid pluginska dabcan ayadana muhiim waaye. Okay. Sidoo kale waxaa jira wax loo yaqaan reference iyo sidoo kale farqi u dhexeeya copy. Reference waxa weeyaan horta inaad meel wax ka soo xigatid inay jiraan. Tusaale ahaan, Dabcan waxaa laga yaabaa hadda dadkiina dhegeystayaasha ah inay ku jiraan dad badan oo graphic designers ah. Marka qofka graphic designka yaqaana, haddii maanta loo diro poster design baa loo diro, poster baa la yiri noo soo design garee, campaign kaba soo qaad, yani qof olole musharax baa wuxuu yiri waxaan rabaa inaad design isu samayso. Marka isla markiiba qofka graphic designka iskagama fariista designkii oo ma bilaaba shaqada. Marka hore horta wuxuu soo xigtaa, yani meelo badan buu wax ka soo eegaa, waxaan loo diray dad hore usoo sameeyey buu eegaa, dad hore wixii usoo sameeyey buu eegaa, si markaa uu kaga qaato khibrad oo wixii asagoo yani meesha uu socdo garanaya unbuu markaas samaynaya. Laakiin haddii already uu hal mar hore wax ka sameeyo, waxay ka dhigan tahay wax tayo leh oo wanaagsan oo qurux badan inuu soo saari kareen. Marka reference dabcan motion graphic waa sidaas oo kale, oo wixii inaad tusaalehaan hadda haddii laguu diro company discount sameynaya video motion graphic usoo sameyn baa lagu yiri. Marka waa inaad dib u eegtaa shaqadan dad hore oo hore u sameeyey, yani waxaan adigu laguu diray oo kale dad hore u sameeyey oo kale waa inaad eegtaa. Marka laakiin macnaheedu ma aha inaad wixii copy garaynaysid, yani qofka inaad wixii copy garaynaysid ma aha, ee waxa weeyaan inaad xoogaa concept ka qaadanaysid, yani xoogaa magaranaysaa fahna inaad ka qaadanaysid oo wixii xoogaa ku kala cadaanayaan, magarata. Laakiin haddaad tiraa already hal mar baa horey wixii ka bilaabaya, waa ku jaah wareeraysaa oo wixii waxay sahlaysaa inaad hal mar iska joojisid. Marka dabcan referencega waa sidaas oo kale, inaad yani wixii concept aad ka soo qaadatid oo keliya waaye. Marka laakiin qofka wixiisii ha copy karayn, taa khalad weyn waaye. Dabcan waxa inaad hal mar wixii qofkiisii aad soo qaadatid copy tirahdid, aadna dad u dirtid, khalad waaye taas. Marka ha dhihin sidee waxaan u copy karayn karaa, dabcan ha dhihin taa, ha ku fekerin sidee waxaan u copy garayn karaa. Laakiin waa inaad ku fekertaa sidee waxaan yani fikrad ama magaranaysaa wax uga qaadan karaya, sidee waxaan wax qurux badan maxaa ka dhigay, waa inaad taa ku fekeri karaysaa. Sida saxda waa sidaas. Okay, qaybtan sidee portfolio la abuurtaa, iyadoo muhiim. Dabcan engineerkii hadda qaybta ku qornaa asna si fiican buu uga hadlay. Marka portfolio waa waxa shahaadadaada ah. Marka multimedia la joogo, shahaada dabcan shahaadada inta badan dadku isticmaalaan waxa weeyaan shahaadada portfolio loo yaqaan. Shahaadadaasaa shaqeysa, ma shaqeyso shahaado warqad ah, ma garat? Shahaado warqad ah ma shaqeyso. Haddii tusaale ahaan aad warqad wadatid, shahaado warqada aad wadatid, aad tiraahdo ana xirfadda waatan aad soo bartay, shahaadadaasaa ka wataa, waxaa qaban kadhin lama oga. Laakiin haddii portfolio dadka waxaa la yidhahdaa Soomaalida inta badan waxaa la dad indha ku garaadlayaal ah, yacni waxay arkaan unbay qiimeeyaan. Marka haddii portfolio xoogan aad wadatid, awood le aad wadatid, waxay ka dhigan tahay qofka shaqadiisa waa kugu aamini karayaa. Laakiin ii sheege, haddii portfolio aad yar aad wadatid oo macnaha dadkii aan ka gedmayn, waxay ka dhigan tahay yani client badan ma helaysid, brother. Marka inaad portfolio ka dhigtid mid xoog leh, awood leh, waxay ka qayb qaadanaysaa inaad client badan heshid ama macmiil badan, customers badan aad heshid bay ka qayb qaadanaysaa. Dabcan waxaa la yidhaahdaa ninka kabahaaga aad ka tulanaysid kabihiisaa la eegaa, yani ninka adiga kabahaaga aad ka tulanaysid kuwiisaa la eegaa. Marka haddii adiga dabcan wax awood leh, professional ah, dadka magaranaysaa ka gadmaya soo aad portfolio ay ku yihiin, markaa shaqada dadku waa ku wada dirsanayaan. Qof kastaale wuxuu ku leeyahay kaale ii shaqeey aniga, ma garata? Waa laisku qabsanayaaba. Heer waxaad gaaraysaa yani shaqooyinkii qaar aad kooda aad tirahdid anuma qaban karayo ee iga raalli ahaada, ma garata? Shaqada iyadoo kusoo doonanaysa waa iyadoo cagaleh haddii portfolio xoog leh aad leedahay. Laakiin haddii portfolio asaga dhan yani ii sheege iska daciif aad leedahay, dabcan inaad customer yar aad heshid bay dabcan horseedi doontaa. Xitaa waxay horseedaysaa inaad wax customer aad helin ba, qof kastaale uu ku dhaho kan yani wixiisa anigu kuma qancin, ma garat? Marka dabcan haddii bishii aad samaysid 50 project, haddii aad samaysid dabcan 50-ka project hal mar ha soo wada bandhigin. Sida saxda waxa weeyaan inaad 50-ka project aad bishaa samaysay inaad kasoo bandhigtid sideed ama shanta project ee ugu quruxda badan ee adiga wixii adiga kaa gadmay, yani projectyada badan ee aad bishaa samaysay, wixii inta adiga kaa gadantay islada ni waxaan waa okay, waa qurux badan yihiin, aad bay iisoo jiitaan, aniga waa iga gadmeen. Markaad soo gudbiyo wixii adiga kaa gadmay unbaa dadka ka gadmi karaa, laakiin waxaan adiga kaa gadman dadka kama gadmi karaan. Marka waxaad samaynaysaa dabcan sideedda shanta project is leedahay nin kuwan baa ugu qurux badan intaan bishaan qabtay unbaa soo bandhigaysaa. Laakiin waxaa soo qabatay bishaan aad qabatay oo dhan hal mar ha soo wada dhigeen meesha carrada, ha soo wada dhigeen dadkii, dabcan inay kaa tagaan unbay horseedaysaa taas. Waxaa lagaa rabaa si aad client u heshid, yani customer si aad u heshid, show oo keliya ah inaad samaysid, yani qofka wixii inaad tustid baa lagaa rabaa. Don't just tell, yani qofka waxba baa u sheegin ba asaga. Hadda waan ini maamada ini adeegsanaya Soomaalida ahayd, dadku waa indha kuraadlayaal waaye, ma garat? Waxay arkaan un bay qiimeynayaan. Marka adiga dadka waxba baa u sheegin, ani saana ahay, saana ahay, kada waa inta. Waxaa kaaga fiican oo kaaga fudud oo ma garanaysaa qaab fudud ah inaad waxa qofka aad tustid, nin waa kaasaa aniga waxaygii halkaa ka soo eeg. Haddaad kusoo qanacdeed portfolioga iyo waxqabadkayga waa kuu shaqayn karayaa, soo dhow, sidaasoo kale anigu wax u qabtaa, ma garanaysaa?
Haddii aadan ku qancinna, bes isagoo qofka kaa tegaya oo magaranaysa waxba kugu darsamayo, ma garat? Marka qofka waxbaa tusaysaa ee laakiin waxba ha u sheegin, ma garat? Sidoo kale dabcan sida kale oo clientiga aad ku abuuran karayso waxa weeyaan waa inaad tustaa shaqadaada, sida hadda ku sheegay halkan, tustaa processyada iyo yani qaababka weeyada aad wax u qabatid oo kale waa inaad tustaa. Sidoo kale waa inaad dhistaa trust, kalsooni waa inaad dhistaa. Haddii aad tahay qof aan lagu kalsoonaan karayn, dabcan waxba ma garanaysaa client ma heli doontid. Waa inaad ka fekertaa qof client ah markuu kusoo codsado, sidee beri kugu soo laaban karaa, sidee bisha xigta kugu soo laaban karaa, sidee sanadka xiga uu kugu soo laaban karaa. Waa inaad taa ka fekertaa, laakiin waa inaadan ka fekerin sidee lacagta uga qaadan karaa qofkan customerka ma garanaysaa aan helay, ma garat? Taasna dabcan waxay ka dhigan tahay haddii aad ka fekertid qaybta paymentiga ama lacagta aad keliya aad ka fekertid oo yani ay ku tahay ahmiyadda koowaad iyo waxa koowaad adigo aad tixgelinaysid in yani wixii qof aad heshid, laakiin berri aad yani qof la'aan ay kugu dhacdo, ma garat? Dabcan lacagtu way ku qadaysiinaysaa oo keliya, laakiin kuma rakaadinayso, yani wixii dib kuguma soo celinayso, ma garat? Laakiin haddii dabcan aad ka fekeraysid sidee qofkan kugu soo laalaabtaay oo kale, dabcan taas waa kalsoonida saxda ayaa dhisanaysid. Laga yaabaa qof haddii aad shaqooyin u qabanaysid, dabcan dadka clientiga number one ayaga ah, qofka macmiilkaaga ah, yani first one asaga waa, yani wax kastaale asaga ka mudan, wax kasta asaga ka mudan. Haddii aad u qabatid project uu kugu soo celiyo wax 10 jeer ka badan, waa inaad u dulqaadan karaysaa, waa inaad u dulqaadan karaysaa ood qofkii hal mar ay isdhihi kareen yani saan weya oo aad ka cararin, ma garat? Okay. Farqiga u dhexeeya client helid iyo sidoo kale client abuurid, inaad client adiga aad heshid iyo in client aad adigu abuurtid, farqiga u dhexeeya, differencega. Okay, client helid waxa weeyaan yani inaad tusaale ahaan adiga shaqa lagu siiyo oo kale, qof baa ku kaxaynaya, shaqu ku siinaya. Marka taas ma aha yani fursad waaye, fursad dibadda kaaga timaaday waa adiga, mid aad adigu abuurtay ma aha dabcan. Laakiin inaad client aad adigu abuurtid waaye tan professional. Dadka professionalka tay adeegsadaan waxa weeyaan in ayaga clientiga abuurtaan, ayaga ma garanaysaa, ay noqdaan dadka ayaga loo baahan yahay, aysan ahayn ayaga dadka yani shaqada u baahan inaysan noqon, ma garat? Inaad adiga client aad abuurtid ee heshid waxaa ka muhiimsan inaad adiga client abuurtid oo aad tahay qofka clientiga, customerka, qofka isagu u baahan yahay inaad adigu tahay. Dadka professionalka dabcan xalal bay iibiyaan ee ma iibiyaan yani inay ayaga, ma garanaysaa, shaqo raadiyaan oo ma garanaysaa meelahaas ku orordaan, ma garat? Marka waa inaad adigu portfolio xoogan samaysan kartaa, ma garanaysaa, waxaagay soo bandhigi karaysaa, kadibna adaaba dadku kuu kala tartamayaan, dadka customerska adayba kuu kala tartamayaan. Okay. Sidee clientiga joogto, yani sidee client joogto ah u helaa? Marka sidee client joogtis ah u heli karaysaa? First client horta marka koowaad, qodob koowaad waa inay kuu tahay yani clientiga inaad soo debtid. Kadibna final goal. Final goalka maxaa ka dhiganaysaa? Waxaa ka dhiganaysaa inaad qofka clientiga oo mar kastaale kugu soo laalaaban karo oo mar kastaale aad u shaqayn karaysid. Marka si taas aad u samaysid, waa in wax tayo leh aad siisid. Yani qofkan clientiga si maalin kasta uu kugu soo laalaabto uu kugu soo yimaado, waa in wax tayo leh oo qofkan yani ka gadmaya inaad siisid, ma garanaysaa, wax aad adigu naftaada la jeclaanaysid inaad qofkan u samaysid oo kale, laakiin waxa iga gaarsiiyaa inaad qofkaaga customerka aadan u samayn. Sidoo kale communication wanaagsan, inaad qofka xiriir wanaagsan la samaysaa, yani qofkii customerkaaga ahaa inaad xiriir wanaagsan la samaysid. Sidoo kale trust, in aaminaad laga helo, inaad tahay qof la aamini karayo, ma garanaysaa, yani wax kastaa lagu aamini karaya, aadan noqon qof, ma garanaysaa, aan la aamini karayn oo hadafkiisa ay tahay how to make the money, yani sidee lacag loo sameeyo oo keliya inaadan noqon, aad tahay qof yani aaminaadiisa ay ka badan tahay inta uu ka fekeraya fikradda lacag sida uu samayn kardhaa. Road mapiska iyo consistencyga ee dabcan dadka motion graphicska ay maraan waxa weeyaan, kow horta waxbay naqshaday ka fekeraan. Qodobka koowaad ay ka fekeraan waxa weeyaan waa naqshad. Naqshadda markay ka fekeraan waxa weeyaan, qodobka labaad ay ka fekeraan animation, sidee animation qurux badan. Graphic designka dabcan waa qeybta ugu muhiimsan ee qeybta tiirka yani qeybta lixaad kale ka qaadata motion graphicska. Marka kow naqshadda waa inaad ka fekertaa, kadib baana animationka haddana ka fekeraysaa, kadib baa haddana softwareka usoo gudagelaysaa oo softwareka inaad wax ku samaysa usoo gudagelaysaa, kadib baa haddana tababar wixii ku celcelinaysaa, ku celcelin samaynaysaa. Dabcan bahashu meeshay ka dhimatayna waxa weeyaan waa consistencyga, inaad wixii joogteyn aad ka dhigtid, wax joogteyn ah, wax ma garanaysaa aysan kaa ahayn maanta waxaa gal birina ka bax aysan kaa noqon. Waa in wixii aad ma garanaysaa u dhabar adeegtid, caqabad kastoo kaa hor timaada, wax kastoo kusoo wajaha, in ma garanaysaa wixii aad wax joogto ah ka dhigtid oo ma garanaysaa maanta inta soo gashay birina aad ka bixi karayso, waxaaga inaysan noqon. Final messageka ugu dambeeya aynu siinaya waxa weeyaan motion graphicsku ma aha software ee aad baratay, yacni Motion graphicsku ma aha software keli ah adiga oo baratay, ee waa xirfad aad dhisayso, yani waa xirfad toos ah oo awood leh aad adigu dhisaysid waayo oo xirfadaha ka mid ah. Ee keli aa u fahmin inaad software baan baranaya, software no, khalad waaye. Software barasho ma aha xirfadan motion graphicska, ee waxa weeyaan waa xirfad dhisid. Si marka xirfadaadaas dhisidaadaas ay kugu hagaagto, wax weeyaan inaad marka hore ka bilowdid inaad focus ka saadhid designka, inaad focus ka saadhid animation, inaad magaranaysaa asna wixii aad ka fikirtid intaad yani qeybtan ka fikirday, kadibna tan haddana ka fikirtid, si nolol wixii uu helo wixii hore oo taagtaagnaa asaasiga ah oo quruxda badnaa. Haddana yani markaad animation ku samaysid awood badan buu sii yeelanayaa. Waa inaad ka fikirtaa storytelling, qofka voice overka kuu noqonaya, yani qof hadaladii cuncunaya oo gogoynaya asagii dhan aan si fiican u hadli karayn, waa inaadan dabcan voice over ka dhigan. Marka waa inaad qof wanaagsan storytellingka aad ugu wanaagsan, wax gudbinta aad ugu fiican, waa in magaranaysa asna aad xulataa. Problem solving, waa inaad ka fekeraysaa yani sidee wax u xaliyaa, xal waa inaad ka fekeri karaysaa. Oo dabcan markii tusaalahaan lagu yiraahdo shaqo qabo, problem baa la xalinaya, ma garat, si customer loo abuurtaa la rabaa. Marka waa inaad ka fikri karaysaa problem solving, yani sidee waxaan caqabadan jirta u xalin karaya, customer u keeni karaya videogan aan anigu sameeyey. Communication, yani xiriir fiican inaad dadka clientigaaga la samaysid. Aad baa u mahadsantihiin. Dabcan presentationkeena maanta intaasuu ku egyahay. Waxaan rajaynayaa in ma garanaysaa wax kasta oo aad ku fikirayseen ama fikirkiinii hore inay insha Allah wax iska bedeli doonaan, oo ma garanaysaa yani weyadaas qofkii marana dabcan uu ka najax gaari doono ama ka guul gaari doono xirfadan motion graphicska ah. Aad ayaa kaga mahad celinaya waqtiga aad na siiseen, sidoo kale dabcan sidaad ma garanaysaa min ibtidaa ilaa aakhir u dhageysanayseen meetingkeenan caawa. هذا وبالله التوفيق، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ustaad Cabdisamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinay waqtigaaga, aqoontaada iyo khibradaada qiimaha badan ee aad caawina la wadaagtay. Waxaan u malaynaynaa qof kasta caawa lala joogo oo uu qaatay ugu yaraan hal fikrad uu noloshiisa, yani xirfadan oo hadda uu ustaadkan waxyaaba noo bayaaminayo ku dabaqi karo. Waxaan rajeynayaa in Allah mustacaan meetingka intaas naga eegyahay. Haddii wax su-aalaha jiraan oo kaleeto oo ustaadka weydiinaysaan, fadlan gacanta taag si aan Allah mustacaane aan kugu dooran inaad hadasho, ama tii kale waxaad yeeli kartaa haddadaan hadlaynin, message ahaan waa nagu soo qori kartaa aan fariintaada u akhrino, kadibna macalinka aan ugu sheego. Okay, wax su-aala ma jiraan?
Waxay u taagan yihiin saddex arday u taagan yihiin, si u kala horeeyeen. Daahir MK gaas ugu horeeye, saas u kale insha Allah.
Okay, Daahir, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin iyo macalinka waa salaamaya. Ustaad, hal su-aal baa rabaa inaan ku weydiiyo. Codkay waa la maqlaa, soo ma?
Aad iyo aad, si qurux badan.
In badan social mediaha iyo baraha kala duwan waxaa ku arkaysaa waxyaala badan markaa xog raadisid. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, AI-gu ma bedeli karaa xirfadahan motion graphicska, graphic designka, video editingka? AI-gu ma bedeli karaa mustaqbalka?
Engineer, aad baa u mahadsan tahay, su-aal aad u fiican waaye. Dabcan AI-ga ma bedeli karayaa yani mustaqbalka xirfadahan multimediaha ah? Dabcan su-aashaada haddaan ka jawaabo waa may, sababtoo ah AI-gu waa ku caawin karayaa, laakiin kuma bedeli karayo, ma garat? Qof dabcan isku qaabba noqon mayaan. Computer maskax yani qaabku u fekeraya oo AI su u fekeraya iyo qof bini aadam oo Ilaahay samaystay qaabku u fekeraya, ma garat? AI-gana sheegaysa leedahay yani ma bedeli karaya, asagaba dad baa soo sameeyey, ma garat? Qof bini aadamaa sameeyey, ma garat? Marka wax bini aadam sameeyeyna mar kastaale khaladaad baa ku jiraya, ma garat? Bini aadam dhan wuxuu sameeyey asaga dhan khalad waaye, ma garat? Waxbaa ka dhiman, ma garat? Wax dhammaystiran ma jiraan. Marka AI-ga kuma bedeli karayo, laakiin wuu ku caawin karaya oo shaqadaadii wuu kuu fududayn karayaa, waa haddii aad garanayso. Marka mar kastana waxaa lagaa rabaa adiga, adduunkan waa isbedelayaa dabcan. Qaabkii 2000 loo sameyn jiray wax, ma garanaysaa, multimedia qaabkii u shaqeyn jiray iyo 2026-da oo hadda la marayo 2026 way kala duwan tahay. Marka adiga mar kastaale adduunka waa inaad la socotaa, waa inaad ma garanaysaa mar kastaale aad tahay Qof wax baranaya ee aadan noqon qof waa hore intuu, magaranaysaa, xirfadan bartay meeshii ku joojiyey oo wixii hore weli ku shaqaynaya, magarat waxa uu isjeeji garaynaya. Marka markastaale wax isbedelaan, adna waa inaa isla bedeshaa.
Okay ustaad, aad baa mahadsan tahay. Waxaan siinaya oo kale haddana Rashid, yarkay ugu qoran tahay Rashid.
Waa lay maqlaa, sooma?
Ah, si qurux badan.
Ustaadii, horta ugu horreyn mahadsanid, jazaaka Allahu khayra. Qof kasta inuu note-kiisa qortay baa filaya oo xog muhiima baa bixisay, Ilaahay ajir ha kaa siiyo. Su-aasheeda haddaa u galo, ustaadii, waxaa rabaa target clients ama clientska ugu badan oo dalkeena Soomaaliya markii la joogo xirfadeenan motion graphicska ama multimedia ku badan oo fahansan iyo dalku sida usoo fahmayo waa u baahan.
Dabcan beryihii hore inta badnaa dadka kuma baraarugsanayn miidiyaha, laakiin waxaa la dhihi karayaa sanadidii ugu dambeeyey ama waqtiyadii ugu dambeeyey dadku aad bay usoo fahmeen, ama ma garanaysaa, ganacsiyada iyo qeybo kasta ee noqotaba miidiya aad baa loogu soo baraaruga. Marka sidaas ay noqotay, marka lagu soo baraarugay, halkaa waxaa ka dhalanaysa yani shaqo fiican inay booskan miidiyaha uu soo galay. Marka qofka miidiyaha soo galaya oo, ma garanaysa, wixii soo fahmay wuxuu u baahan yahay in fideoyo loo abuuro. Inta badan media waxaa ka shaqeeya laba waxyaabood oo ah video iyo designs, yani image, sawiraan, adiga wax saasoo kale ka shaqeeya. Marka media markii lagu soo batay, dabcan fursadihii shaqana way bateen, magarata. Suuqa shaqada aad buu u weyn yahay, suuq badan, ma garanaysaa, shaqo fiican yeeshay buu noqday. Marka sidaa darteed wuxuu u baahan yahay dabcan, ma garanaysaa, dad badan oo suuqa ka dhex, ma garanaysaa, meeshaas ka dhex shaqaysta oo dadka u shaqeeya, ma garata. Maadaama media lasoo fahmay oo dadku adeegsanayaan inta badan hadda xayeysiisyada waa la arkaa. Waagi hore waxaa la adeegsan jiray markii xayeysiis la sameynayo oo kale, waxaa la adeegsan jiray radio iyo waxaa la adeegsan jiray TV-yada waaweyn iyo waxyaabahaas la adeegsan jiray, journalist, waxyaabahaas la adeegsan jiray. Laakiin hadda maxaa la adeegsadaa? Hadda waxaa la adeegsadaa qof kasta le page buu wuxuu ku dhex leeyahay social media platformskooda buu wuxuu ku dhex leeyahay page. Marka pagekaas buu wixiisa soo dhigtaaba. Marka pagekaas qof mar intuusan wixiisa soo dhigan ka hor wuxuu u baahan yahay qof wixii usoo sameeya. Qofka wixii usoo sameyn lahaana waa dabcan dee waa qof wixii yaqaana oo, magaranaysa, fieldiga si fiican ugu takhasusay. Marka suuq shaqo fiican bay leedahay dabcan qaybta qofkii, ma garanaysaa, si fiican u barta. Yani qof kasta suuq shaqo fiican oo male, waa qof kasta oo si professional ah wixii u barta waaye, ma garat. Mar kastoo qof wanaagsan oo adiga waxaan kaa badiya uu joogo, waa mar kastoo, ma garanaysaa, yani lagu soo dalbado inay yaraanayso, ma garata. Marka waa inaad ku fikirtaa adiga sidee u noqon karaya aniga qofka waxa ugu wanaagsan soo bandhigi karaya, ma garata. Waa inaad ku fikiri karaysaa taas, targetkaaga taas ku noqdaa.
Okay ustaadi, aad baad u mahadsan tahay. Maanta dhur waxaan ka hadlaynay motion graphics sida loo barto, trick-yada iyo taabiisyada oo kaleeto la maro. Waxaa isweydiin mudan marka hadda qofka raba inuu barto motion graphiga, so laga maarmaan miyay tahay inuu marka hore graphic design uu barto? Qof aan message noocaas soo qoray, bal inaad nooga joogtaan.
Haddaan su-aashaas ka jawaabo, waa haa, si kooban, sababtoo ah motion graphicska waxa uu ku tiirsan yahay waa graphic designka. Marka motion graphic designka inaad ku noqoto as professional iyo inaad ka taqaanid, magaranaysaa, fundamentalskiisa way kala duwantaha. Marka inaad waxaa muhiim ah oo, magaranaysaa, laga maarmaan ah inaad graphic designka fundamentalskiisa aad taqaanid si weliba wanaagsan, aad u garanaysid sida toolasha u shaqeeyaan, sida, magaranaysaa, wax kasta ale u shaqeeyaan.